Waxaa haddaba iminka bal hanu weecanaynaa dhanka warisgaadhsiinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa haddaba jira, Maxamedow, haddaba markaan dadka reer Jabuuti ay warisgaadhsiinta wax u tabinayaan amba jaraa'id ku saabsan mucaaradka amba wax wanaagoo la qabanayo, kama soo sii daayaan. Maanta waxaan aragnay haddaba Hiiraan Online oo nankan ka arkayna iminka inuu kasoo sii daayay dibadbixii lagu sameeyey madaxweynaha Jabuuti markii iminka markii dhaweyd uu tegay Bruxelles. Bal maxaa soo kordhay haddaba?
Marka su-aashaadu waxay tahay, waagii hore muu soo gelinayna, maanta muxuu soo geliyay miya?
Ha, marka hore muu Muu ogla isagoon maaha.
Waagii hore muu ogolaan jiray miya?
Waxaa jirta xitaa Aamiin Caamir baa jirta oo sawirada isna kolba suu doono u taswiira.
Horta Hiiraan keligii, anugu Axmed Gure horta waan aqaana, asxaab baana. Wani dhowr jeer xitaa ani qudhayda wuxuu iga yidhi, "Maxamedow, de odaygii waad ku dheeraatay," buu yidhi. Laakiinse inta badiya ma soo geliyaan oo macaaridka ma siiyaan, jaaska ma siiyaan. Laakiin nimanka websayada amba raadiyooyada amba telefishinada Soomaalida leh waa ina horta mid fahnaa, dadkan mentalitygooga la fahma. Waxay fahmeen Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaheena, madaxweynaha Jabuuti, waxay fahmeen nin aanan ad adkeyn inuu yahay, oo markay wax kaga daadsanayaan yay macaaridka reer Jabuuti isticmaalaan.
Markaa bay soo geliyaan mucaaradka.
Markuu kharashku ka yar kala go'o oo alaabtii ka yar kala go'do, Sida iyagu u isticmaalaan.
si lacag ay u helaan.
Markaa len, "War dee maxaa dhacay? War la hadlo, war waxoog laga siiya." Marka wax yar baa loo tuuraa. Iminka nin baa ii sheekeynaya, Amiin Camir, waa adiga arkay Amiin Camir. Dadku waxa u arkaan, aniga adigu waan garanaynaa, waayo videoyahan sameyno xitaa Soomaalida ka hadlayna u diri jirin, ma geliyo. Amiin Caamir mar alla marka uu qarashku ka go'o, xabad wuxuu kusoo tuuray Ismaaciil Cumar ku tuuray. Annaguna waa booda, "Maanta Ismaaciil Cumar buu wax ka sameeyey." Ma fahmayaan. Markaana alaab baa loo soo turaa, qarjam xabad baa loo soo shubaa, shib u aamusaa. Marka war maxaa dhacay? Marka de aniga cunug geeraa iisoo tuura, haddaa iniga ii dhiibeen no cunug geeraa wata, waa aniga xoogaa iisoo tuura, shilin xoogaa iisoo tuura, haddaa iniga ii ani maxaan yeelaa buu leeyahay. Mid baa yiri, mid baa iga yiri, raaxadra yiri, waxaa ka yiri, War Amiinow, dalka Jabuuti waa dalkeeni, waa dal Soomaaliyeed oo kale, waa dal maanta dalkeeni hagaajinaya oo wax la qabanaya, maxaad sidan u yeelaysaa?" War aniga gacanta ma celin karaa, ani ilaa qarash shil shil la bixiyo gacanta ma celin karee. Gacanta waxaa celin karaa marka qarash lagu shubo.
Marka markii hore haddaba uu mucaarad ka soo saariyey, ma kharash baa la siinayay?
Ha, yes, xaggan Ottawa looga diray.
Markaa muu ka go'ay? Muxuu ugu soo saari waayey?
Maya, waa looga biiriyey, intii baa looga biiriyey.
Intii mucaaradkiin in ka badan buu helay.
Ha, 1000 iyo 2000 iyo ragga la cararayay. Isaga markii dambe waxaa loo soo shubay 5000 iyo 10,000 iyo baa loo soo shubay. Marka waa bas waaye buu leeyahay. Marka ninkii baa ka yidhi, war dee dalka ma inaad dhabar kasii jebisaa rabtaa? Anagii baa war aniga Soomaaliya aan soo liqay, anima Jabuuti aan u danaynayo yidhi, anima Jabuuti aan u daaha, Soomaaliya aan soo liqee. Marka dadkani dad karaamad la maaha. Anugu Soomaaliya oo dhan ma odhanayo, waa igu ceeb, laakiin dadkan aad arkaysid miidiyaga ku jira, anigu businesska miidiyaga muddaa ku jira.
Marka éthique male oo ma aaminsanaa.
male Male, la éthique male. Businesskana xitaa majorityguna dad cilmigan xitaa hal class u qaatay maaha, oo danahooga ma shaqadooda maaha. Class ethic la yidhaha baa jira. Classka ethic la yidhaha waa ina wax moraal la uu yahay ahaada. Xitaa haddii aad dowladdaba xitaa aad wareysanaysid ood siinaysid, xaq bay leeyihiin mucaaradkuna si chance ka dheh.
Waxaa laakiin aan ku weydiiyey oon anu xilli kasta
Adoo iga raalaya, Jeune Afrique waa adiga arkay.
Jeune Afrique, Jeune Afrique.
Jeune Afrique horta magaasiinkaasi dadka serious u qaataan la yaabo. Anu muddo dheer baan ogaaday nimankaasi waxay ku shaqaystaan waa sidaa. Haddii uu madaxweynaha wadankaasi weliba u fiirso, madaxda dictatorada ee keligitalayaashay raadsadaan, hadduu bixin waayo markaasay ku safrayaan. Jaraaidka magaasiinkan Jeune Afrique, odaygii asaasay waxay moodaa isagu inuu asaasay ila isagaa la meesha, laakiin waxa uu asaasay Jacques Foccart 1961-kii.
Marka nidaamkii gumaysigu sii waday.
Nidaamkaa loogu talagalayba in lagu cold warkii iyo Afrikadii lagu baadhanay In lagu sii burburiyo loogu talagalay.
Lagu mashquuliyo.
Markuu cold warkii dhammaaday, uu imika dhammaadayna, isaga waxa uu isticmaalaa, haddaad aniga kharashkayga keeni weydid,
Wax baa naga sheegay.
Dee waa dictator weeyaano. Waxaad arki macaaridkan iminka ila hadlay U yeedh. Waxaad ku garataaba inay credibility lahayn. Waa magaasiin weyn baan dhahay bay leeyihin. Ma de hadday madaxweynaha ay waraysteen, mucaaradkana inay waraystaan xaq buu leeyahay.
Marka Waaya, marka iyagu waxay mucaaradka wareysan doonaan markuu kharashka Ismaaciil Cumar ka gaabiyo.
ila balance baa loo baahan yahay. Car waa kaaya maanta ay yidhahdo war waxay niman sida inaga tagin.
Marka mucaaradka Wareysan doonaan.
waa dictator. Waa markaasay mucaaradku yeelaan, laakiin mucaaradku maalinta inay ka yeelaan maaha.
Hadday ka yeelaan, waxay ka dhigan tahay shaqadoodii bay usii fududaynayaan.
Shaqadeedoodii waa usii ballaadhinaya. Waa ta iminka dee kuwa Soomaalida iminka waxaa la ii sheegayay inaan xagga joogo oo saaxiibkaya ya kuwa websayada Soomaalida daaf ila hadalno, daaf baan rabaa inaan waraysto, waryaahe war daaf ii sid adigu xidhi baa keenay daaf inuu isticmaaluu rabaa.
Si loogu yeedho.
Si loogu kharashka loogu soo shubo. De waa ka diiduu yidhi. De anagu ma dameeraana kolka annagu waa inaan
Laakiin waxaan doonaya inay bal dadka shicibku fahmaan maxaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku qasbay inuu kharash bixiyo markay dadkan wax qorqoraan. Ma wax anaku aan ogeyn buu qarinayaa oo dadkaasi sheegayaan?
Anu waxaan u arko isku kalsooni maaha, iskuma kalsoono. Way qofka hadduu dad waxaad qarisaa jirin ambaad isku kalsoon tahay, so what, I don't care, waxaad doonta iga qor. Haddii wax qalad tirahdid waa si kaa dhabaya. Iyaa yidhi website-ka xitaa wadanadu intayna dowladuhu ay reguleyn, iyaa yidhi website-ka ama waxaad doontad qofka ku odhan, waxaad doontaad kusoo qori? No, maxkamad baad la tegaysaa. Waa wax cad oo jira, waa defamation, waa defamation, laakiin waa wax isaga ka imanaya. Maxaa ku qasbay Universal TV ina $1 milyan sanadkii dowladda Jabuuti ay siiso?
Ma 1 milyan buu ku bixiyaa sanadkii?
Ha, $1 milyan Maraykan.
Shirkada caynkaasa.
Yes.
Marka isaga maxaa ka soo gala haddaba?
Bas macaaridkuna ha igu siinina microfonka. Waad aragtay Universal TV oo annaga idin hadlayna saxaafadda ku jirna, maaragtay ay xisbi macaarida ku jirin, ku xisbi mucaarada kuma jiraan, xisbi mucaarada kuma beeri karo. Waxaana lagu beeri karayn saxaafadii baan doortay inaan galo soo maa imika ahaan. Teeda labaad, anoo Canada jooga oo maanta anan dalkaygii joogay, siyaasi haddaan isku qaato waa dhibaato. Siyaasi aanu meeyahay.
Waan gar, bal hadda waxaan kusoo noqonayaa BBC da, VO da, RFI da. Bal inta haddaad wala eegtid, waxaad badi aragtaa in dowladda Jabuuti hay wareystaan, laakiin mucaaradka hay badi sii wareysanba. Marka iyaguna ma waxay ku dhex jiraan oy odhanayaan iyaguna maxay ciyaarayaan markaas?
Horta haddii Ilaahay laga cabsado, waayo anu ma odhanayo aniga i waraystaan oo saa daraaddeed oo uma difaacaya. Horta qoladan VOA ga way dhaamaan BBC da iyo way dhaamaan RFI da. RFI da horta dadka Soomaalida aan u macnaynaya, RFI dan garanayn, waa sida VOA ga adeecad radio iyo sida VOA da Faransiiska ah ay Faransiisku leeyihiin, sida BBC do kale. Taasina markii ay Ismaaciil Cumar dowladdiisu ay isku dhaceen dowladdii Faransiiska oo weliba madaxda ka ahaa markaa Chirac iyo Sarkozy, RFI da kolka way ku lisayeen dowladda Ismaaciil Cumar, macaaridka Jabuutina way raadinayeen. Marka dadka haddaba reer Jabuuti maanta waxaa loo baahan yahay inaan anagu haddaba caqli la nimaado. Haddaad adigu mataqaanaa iyarkaada dhamaystirtaadka, haddii qofka dadka biniaadamka horta iyagu ayna fikirin, ay caqli la imanin, waa lagugu dul soconaya. Adiga in lagu isticmaalo maaha. Adigu samayso, adigu websiteyadaada badso, adigu maaragtay cidba kama xigta maanta websiteyada. Website maaragtay kulanka oo kalea jira. Xitaa dadka reer Jabuuti waxay samaysan karaan ee dibadda joogtay macaaradku TV bay samaysan karaan. Waa anagii waagii TV naan samaysana doonayn, iyaana soo dhex galay oo doonay in aniga adigaba noo duqeeyaan oo adiga ku dhahay ninkaa naga daayo, adigu noo kaalay. Waa nimanka US ta isku sheegay xagga fadhiya. Hay, maxay haddana yidhaha dimuqraasiya baan raadinaynaa? Ma iyagoo dhan maaha, waa dhowr aan garanayno. Maxay ugu talagaleen? Weli iyagaa fahamsaneen ereyga dimuqraadiyadda ay raadiyaan waxay ka dhigan tahay. Annaguna waxaan doonaynay telefishin madax bannaan, annagaa ini maal gelinayna bay yidhahan. Marxaba, waan wada shaqaynaynaa. Adiga gooni kula soo hadlay karaan, isaga naga daayo, isaga mid baa ka yidhi, oo maxaa dhacay gamekanaad ciyaaraysid, maxay tahay? De adiga laguma controli kara liyo. Ma qofaad markaa controlshada inagoo isticmaashin badan jiraa. Maalinta aad haddaba dowladda aad meel aad maamushiin, Ilaahay imankii keeno.